Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala, rabbigayna caza wajal, midka abuuray dhulka, cirka, gacmihiisa wax walba ay ku jirto, hadduu yidhaahdo kun fayakuun ay noqonayso. Wuxuu leeyahay magacyo qurux badan, magacyo macno weyn xambaarsan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: man axsaaha, qofkii soo kooba, xifdiya, ku camalfala macnihiisa, barta wax laga wado, dakhala aljanna. Allahu akbar. Xadiisna waxay tilmaamaysaa Ilahi subxana 99 magac inuu leeyahay, in ka badan magacyadiisa ayay ka mid tahay. Qofka xifdiya, barta macnihiisa, ka soo qaadoo kale Arraxmaan, midka naxariis badan. Dembi ayaad gelaysaa, Ilaah subxaanahu watacaala ayaad u laabanaysaa, waxaad ogtahay inuu kuu naxariisanayo. Alxafiid, waxaad ogtahay inuu ku xifdinayo. Albasiir, inuu kuu jeedo. Dembi iyo xumaan ayaad arkaysaa, ma samaynaysid, waxaad ogtahay Ilaah subxaanahu watacaala inuu ku arkayo. Assamiic, xumaan iyo dembi iyo qof ayaad rabtaa inaad caysid, laakiin maya, sababtoo waxaad ogtahay rabbigaaga caza wajal inuu ku maqlayo, uu kuu jeedo. Allahu akbar. Magacyo badan ayuu leeyahay, ka mid ah midka la tala saarto. Wax ayaad rabtaa, laba wax ma ogtid midkaa rabta inaad dooratid, salaatu istikhaara ayaad dukanaysaa, asiga ayaad talada aad u dhiibanaysaa. Allahu akbar. Magacyo qurux badan, macno weyn xambaarsan, qofkii barta, xifdiya, ku camalfala macnahaas, nabiga sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay: dakhala aljanna, jannada wuu galay, wuuna gelaya. Allahu akbar. Xifdi, ku camalfal, bara macnaha midka adiga ku abuurtay, Allah caza wajal.